Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan all the Muslim. Dhammaan saaxiibada igu xiran waxaa idin leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyey. Inta maanta soomaneed iyo inta isbuucan soo soomaneed, Ilaahay soonka ka aqbalo, Ilaahay cibaadadaha naga aqbalo dhammaanteena. Fadlan muuqaalkan like saar saaxiib, videogana sii share garee. Saaxiibada nagu cusubna dee channelka subscribe dhaha. Ma ii jeediin horta cilaanka ma liiga daree? War qaybta kubadda iigu soo reeba. Manchester City, wararka suuqa kala iibsiga, Liverpool oo dadkii inay inta ka gashay inta ka fadhiisatay, qalbi jabka Manchester United suuqa kala iibsiga ka haysto, wararkii oo cusbo lahaan kuu hayaa. Mar saddexaad, mar labaad, mar afraad, mar shanaad, saaxiibada igu cusub oo channelkan ku cusub waxaa idinka dalbanaa waa iid, ma fahamteen? Muuqaalkan share le like le saar, subscribe na dheh, aada u mahadsantahay. Aan ku horumarna, Manchester City ayaa ku dhawaaqday saxiixeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, Mateo Kovacic. Kusoo dhawow Sky Blue, kusoo dhawow kooxda Treble Cupka, Champions League, Premier League, FA Cupka isku darsatay xilli ciyaareedkan. Xidigaanetoy lambarkii wuxuu qaatay Ilkay Gundogan, lambar qiime iyo qaayo agtooda kale taageerayaasha Citizenka oo ay dareemi karaan lambarkaneetoy. Ilkay Gundogan lambarkuu cidleeyay Kovacic ayaa loo helay. Xidigan waa xidig ka tirsan Manchester City, wuxuu nooga soo biiray Chelsea. Waxaan kusoo qaadanay 25 milyan iyo 5 milyan oo gadaal ka dhiibi doono. Soo dhawow Mateo Kovacic, Sky Blue kusoo dhawow. Dee intaas ka badan war ma wadi karno reer Man City o. Next, saxiixyo kale ayaa jidka kusoo jira, saxiixyo kale ayaa jidka kusoo jira. Gvardiol isagana 90 milyan ah iyo xidiga Declan Rice oo Man City suugo u yeeshay, macnaha ay dhadhan cusbaan ku darno, cusbaan ku darno, cusbo, cusbo, cusbaan ku darnay 111 milyan. Marka aniga aa cunugaas ay dhehaysiin kuma rabno West Ham, walaalayaal, cunuga dham ha nagala dhaafabo, Arsenal hala siiyo. Bisinka iyo burdaho mama anigaan qaadanooya, ani Maxamed Saalax liiga gadooya, ani mase Messi liiga gadooya? 111 milyan aa dhahay. War naga dhaafa dheesha suuqa bidhiibsi waa ku dheedheesheen Man City iyo Arsenal. Halkaasaa uga gudbaynaa saaxiib yaal. Adika maanta haddii aad ogeedeen in waregeysada ugu afka dhaadheer kubadda cagta, Daily Mail, Sky Sport, Mundo Deportivo, ilaa iyo wargeyska ugu afka dheer ee horyaalka Faransiiska L'Équipe, ilaa iyo waryaha loogu macnahaas kalsoonida badan yahay suuqa kala iibsiga Romano, in Kylian Mbappe lagu xamanayo Liverpool haddii ay ogeedeen, hadeertaan ka dibiyo ka daro dibi dhal waa macnaha Real Madrid weerar ciri dhul ee Liverpool ku qaaday. Yarkii Valverde ahayna waxay rabtaa Real Madrid in ay kasoo qaadato, Liverpool rabta inay soo qaadato, 90 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. War Liverpool intee loo xaalfinooyaan waa yaabanaaye. 90 milyan ayuu suuqa ka joogaha la leeyahay. Taageerayaashii dhagaa dheerdheeraa oo Liverpool taageerayo, xidigaa neto miidin anfaca Real Madrid ma dire waaye. Inta xidigan aad doonan laheedeen, ani ahaan marka tala ahaan haddaa idin siiyo reer Liverpool, Liverpool inta xidigaaseeto ay habeeysa laheyd waxaa uga fiican ayada oo Tchouameni doonato, because xidigaas wuxuu ku cadaamay kursiga kaydka oo liinta ku cabaa. Hadduu Liverpool imaado, dhibaatada haysato inuu ka baxaa laga yaabaa. Bulqaba iyo biiqa waa isku baahan yihiin, ma fahamteen? Aniga fikirkeyga saas waa, adigana wixii ra'yigaaga eh waana la wadaagi kartaa. Mideeda kale walaalayaal, adiga Liverpool haddaa maqashiin dhay waaba iska ordaysiin, maxaa waay? Mideeda kale commentiyadiina walaa waa aqriyaa oo like-ga idin saaraa, love idin saaraa. Qofkii wax fiican kuusoo qoran reply loo galaa, moogtaa. Commentiga igu qosolka badnaa wuxuu ahaa: "Marwey, adi madaxa maa dabka rabtaa mas waa waalan tahay? Liverpool haddii la dhexda Kylian Mbappe kata oo 250 milyan lo intay ka keenayaan kula Anfield may xaraashayaan?" Wallahi bilaa daacada qosle. Dadka qaarkiis commentiyada ay soo qorayaan Ilaah ayaa ku keenayo. Marka dee suuqan kala iibsiga intuu furayan wax walbaa macquul ah. Waxaa maqlay haddaa aragti De Bruyne ka taga Man City aa maqlay haddaa aragti wanani Messi oo Barca ka tagaya haddaa arkay, wax walba oo lasoo qoro waan aaminaa. Halkaasaa uga gudbayaa Liverpool. Ayadana waxaa rabaa inaa caawa aan dul istaagaa rabaa qalbi jabka Manchester United suuqa kala iibsiga ka haysto. Kooxdan cuquba ku dhacday, cuqubada ku dhacday hal ii sheega. Manchester United aad baan ugu xumahay. Ninkii ahaa ay ku raad joogeen ayaamahan dhan ilaa suuq markuu furnaa, yarkii Mason Mount, caqalado badanaa imaadeen. Saddex dalabab ay gudbiyeen Manchester United waa laga soo diiday. Manchester waxay u jeesatay haddana xidigii kaleeto Caicedo. Caicedo wax kasoo naasacad ma lahan. Ayadoo taas lala yaaban yahay, xidigii dabada ay ka riixayso oo ay ka riixayso oo ay ka riixaysay oo Harry Kane oo la dhahayay strikerka alla leeyahay Manchester kusoo bixi kara waayo.
Waa kana dalab oo 77 milyan oo ganiga sterliinka Bayern kasoo gudbisa maanta, oo waxay taagan tahay miis to miis, face to face isku wajahna Man United, Tottenham iyo Bayer. Qalbi jabtaas ma yahay? Qalbi jab kale Mason Mount ma yahay? Waxaasoo dhan kasoo tag. Waxaa lagu leeyahay difaacii oo u dheelayay ishag Napoli, ani magaciisa John E Un le ku dhaha, madaxweynaha Kuuriyada le magaciisa anuu soo sheegaa is arkaa, kaas magaciisa makaraya ani, fahamteen? Difaacii ay rabeen in ay qalaaga Martinez la lamaaniyaan, haddana mucjiso kale kasoo korortay, oo waxaa lagu leeyahay heshiiska shaqsiga wuxuu la gaara Bayer. Marka Manchester waxa haysto wax yar ma aha, kooxda NATO waxa haysto wax yar ma aha. Taas haddana kasoo gudub, saddex qacmiga haysaa. Midda kaloo haddana lala sii yaabaa waxay tahay Rabiot oo ku daba taagnaa waayahan macalinka Manchester suuqa ama suuqi kaleeto. Adrien Rabiot wuu raadinaya iyo Frenkie de Jong, qacaa laga yeersiiyo oo Juventus uu sii jooga ilaa 2024 oo qandaraas oo saxiixay. Marka Manchester aadan uga xumaa waxa ku socda suuqa kala iibsiga, caadiya loogu dheelooya. Macnaa ciyaaryahanada waxay ugu fakanooyiin Man United, iyadoo koox weyn ah oo kooxda Premier League ugu 20-ka Premier League haysato oo Champions League ka dheelaysa xil ciyaareedka soo socdo, waxa ay waxaanu dhibaato ugu dhacayaan aniga ma aqaano. Haddaa ila fahansantaha, qaybta commentiga waa noogu reebi kartaa. Halkaasaa ugu gudbayaan. Real Madrid waxay dareentay in Liverpool ay ciyaaryahanadeeda ka dhex bixi la'dahay, oo inta ay ka galayso, oo inta ay ka galayso, inta ay ka galayso. Ninkii ahaa Camavinga ilaa 2028 qandaraas qalinka ku duugo jiw, meelna uma socdo. Waxaa leeyahay kooxaha quudareynaya xidiganeeto oo rabo iyo Camavinga yaa la isku soo ceebeenin. Real Madrid derbi waxay dhigatay, shub waxay dhigatay, meelna uma socdaa lagu leeyahay. Xidigan tayada wanaagsan reer Faransa wuxuu soo joogi doonaa Santiago Bernabeu, meel ou dhaqaaqayana ma jirto, cid hadeertaan ka doonatana maba jirin Real Madrid. Haddana saasoo ay tahay, qandaraas dheeraa lasii siiyey oo wuxuu ka tirsan yahay ciyaaryahanada mustaqbalka dheer kale Real Madrid. Adikaba waa ogtihiin. Maanta heshiisyada dhacay waxaa kamid ah Maddison. Waad aragteen ninkaaseeto oo wuxuu dheelayay Leeds United, Leicester City oo u laabatay Serie B-da. Waxaan ku iri waa nin tayadiis aad ay u wanaagsaneed, kooxo badan oo ku fiicnaan lahaa oo Big Sixka ka tirsan. Waxaan ku dhahay waxaa heshiiska shaqsiga la gaartay Tottenham. Tottenham laba saxiix ayay dhameysay. Harry Kane inuu ka tago waa laga yaabaa. Suuqa kala iibsiga bishaaneeto saa u adeegtid waxay ku xiran tahay horyaalka markuu bilaawdo sidii aad u dheeli laheyd iyo macnaha bandhiga soo muujin laheyd. Taageerayaasha Liverpoolna waxay ka xanaaqeen hadal uu waraasi u bixiyey Diogo Jota oo yiri: "Waxaa aad iyo aad uga xumaa inaan Europa League ka dheeleyno, laakiinse Europa League dadka Soomaalida caaya ka dhigtaan, ciyaaryahanadana ma jeclo." Laakiinse aniga ahaan markaan ka hadlo, tartanka Europa League waa tartanka ugu labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub, waa tartanka labaad ee ugu fiican. Europa League ceeb ma keeno. Hadda dad badanaa Liverpool Europa League ku cayno, car waa kaasaaye alla marwahaniyey, adiga another level aa tahay, iisoo qori dhadhow. Xilli ciyaareedka markuu noo bilaawdo, Champions League uu bilaawdo oo quarter finalka intaa la gaarin, macnaha Europa League dadaa usoo laabahayo, dadka Europa League usoo laabana waa kas dad badan oo Europa League usoo laabana oo dadka Europa League ku caynayo waa ogtaa, waa kase dadkaas waxay idinkugu imaanayaan Europa League, waa laidin camiraa. Anira Liverpool aado Europa League waa laidin camiraa, dad badanaa soo socdo, soo dhaweeya. Markii lasoo reebo leys si fiican usoo dhaweeya, ma fahamteen adinka? Europa League marka ceeb ma ahan. Kooxda keliya oo Europa League inay ka dheelayn aan hubo waa Man City, because ayada heerka Europa League loogu soo laabto maba lagu reebaba. Ya haddii lasoo reebaa afarta ama sideedda semifinalka meelahaasaa lagu soo reebaa. Tartiib tartiibta u daawana dadka Europa League dheelaa markaas, laakiin kooxaha Europa League lagu soo reebaa waa ogtihiin. Aad aa umahadsantihiin. Wararka suuqa waa idinka dabageeyay. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Marwahani Channel. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Soonka, salaada, cibaadada Ilaah naga aqbale. Ciid wanaagsanaa kuleeyahay mar labaad, mar saddexaad. Bye bye. Berri markaa soo iidno muuqaal waxaa idiin soo duwa waali ah, muuqaalkaas la kala kiciyo.